Magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xildhibaanad Hane Sheekh Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka dalka Sweden, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhoweeyey.
Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale, Allaha jala jalaaluhu nabadgelyadayna siiyey aynu saaka halkan isugu nimid. Waayo, haddaan nabadgelya jirin, quruxdan iyo isu imaanshahani may jirteen. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudanayaasha golaha wakiilada iyo mas'uuliyiinta kale ee soo dhoweynta xildhibaan Hana Sheekh Cali Ibraahin saaka halkan u yimid. Hana, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Adiga waa ku soo dhoweynaynaa, magacii weynaa Sheekh Cali Ibraahimna waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow, qacmo furan ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Waxaanaanu rajaynaya inaad noqon doonto bridge-ka Sweden iyo isku xidha, insha Allahu tacaala, Somaliland.
Waxaan saa ka u taagannahay soo dhoweynta xildhibaan Hana Sheekh Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Enköping ee waddanka Sweden. Xildhibaanadu waa xubin firfircoon. Markeedii horeba anigu waxaanu xilli hore oo dhowr iyo malaha 20 sano ku dhowaad waddankaa Sweden dadkii isku magaalada ahaa baanu ahayn. Inta ayna siyaasadda gelin, xubin firfircoon oo dadka isku soo jiida oo qadiyadda Somaliland iyo magaca Somalilandba mar walbaba jecleyd bay ahayd inay heer gaarsiiso. Ilaahayna wakhtiyadii dambe wuu ku guuleysiiyey in ay noqoto xubin ka tirsan golaha deegaanka Enköping. Waxaan saaka aad iyo aad ugu soo dhoweynay airportka Cigaal.
Hana, ku soo dhowow baan ku leenahay dalkaaga hooyo. Hani waa xildhibaan ka tirsan dalka Sweden, waa qof aada ugu ololeeya Somaliland, waa qof jecel dalkeeda. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, welcome to Somaliland. Soo dhowow Hana baan ku leeyahay, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Maanta waxaan kusoo dhoweynaa halkan walaasheen Hana oo ka tirsan golaha deegaanka. Hana, waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaagii iyo dadkaagiiba, gacmo furan walaal kusoo dhowow. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa xildhibaanada nagala soo qayb galay soo dhoweynta.
Hana Sheekh Cali, waxaan leenahay soo dhowow xildhibaan, ku soo dhowow waddankaagii. Anoo qiraya dhammaanba qurba joogta reer Somaliland markastoo ay joogaan inay dadaal fara badan ugu jiraan siday magaca qaranka u qaadi lahaayeen kor, aadna u dadaalaan. Aad moodad baryahan dambe in xaggii siyaasadda qurbaha ee la joogo, waddamada ay joogaan, inay xildhibaano fara badan iyo firfircooniba ay ka muujiyeen. Marka dadkaynu ay tagaan xagga qaranku ay tagaanna, ama xukuumadda ama xildhibaanada ama xisbiyada qarankuna, si sharaf iyo karaamo leh oo wanaagsan oo runtii aanu soo koobi karin ba u soo dhoweysaan. Kolley abaalkaa gudi kari mayno ilaa xad, laakiin waxaanu ku leenahay maanta ku soo dhowow waddankaagii hooyo, jawi wanaagsan ku soo dhowow, jawi barwaaqaa ku soo dhowow. Xildhibaanadii qaranka, haweenkii iyo dhallinyaradii ayaa idin soo dhoweeyey. Waxaanu ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waqti fiican baad kusoo beegtay, soo dhowow baanu ku leenahay.
Geesteeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaan Hane Sheekh Cali oo ka mahad celisay soo dhoweyntan loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Farxaddayda maanta lama soo koobi karayo, anoo dalkaygii hooyo ku soo noqday muddo dheer kadib, aad iyo aadna u faraxsan oo la kulmay xildhibaanadayda reer Somaliland, golaha deegaanka, baarlamaanka, aqoon-yahanada, ururada, ehelkaygii. De maanta waxaa lahay qarankii oo dhan baa iga hor yimiday, maasha Allah. Yacni lama qiyaasi karayo dareenkayga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waynu wada joognaa muddo badan kadib oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Dareenkayga ma soo koobi karay. Waynu wada joognaa, waynaynu is wada wareysan doonaa insha Allah. Xisbiyada la dhisi doono iyo siyaasiyiinta soo kacayba dhammaantoodba waxaan rajeynaya inaan wada shaqayn doono. Xisbigan aan ka tirsanahay Sweden wuxuu diyaar u yahay inuu xisbiyada la shaqayn doono insha Allah.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.